Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, xalqadeena saddexaad maanta waxay daaran tahay bishan Ramadaan. Waxay leedahay magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay tahay shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru lmaqfara, shahru tawba. Magacyada faraha badan leh ayaa bisha Ramadaan u sugnaaday. In qofka muslimka ah aanu ku dadaalin soom qura ee uu ku dadaalo dikrigii, ku dadaalo Ilaahay subxaana watacaala xusida uu xusayey, ku dadaalo ducadii Ilaahay tabaaraka watacaala uu ducaysanayey oo uu baryayey, aayadihii ka waramayey siyaamka iyo qofkii cudurdaarka lahaa iyo waxyaalihii intii ugu dambeysay. Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib." Hadduu addoonkaygu baryo, anigu waxaan ahay mid u dhow, ducadiisana ajiibaya, buu Ilaahay tabaaraka watacaala yidhi. Marka inuu qofkii ku dadaalo ducadii waa arrin muhiima, ku dadaalo istikfaartii, ku dadaalo Ilaahay tabaaraka watacaala akhrinta uu akhrinayo kitaabkiisa, maxaa yeelay waa bishii Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa kariimka ah soo dejiyey. Waxaanu u soo dejiyey aadamigu si ay ugu intifaacsadaan oo Ilaahay subxaana watacaala dulumaadka iyo mugdiyada jiro adduunye iyo aakhiraba ay kaga badbaadaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Ilahay markuu tilmaamayay kitaabkiisa inuu soo dejiyey, maqsadka uu soo dejiyey waxa weeyaan liyadabbaruu aayaati, si addoomuhu ugu cibro qaataan, ugu fakaraan aayaadka Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu dhex jira, oo qofka muslimka aanu noqon qof aayaadka akhrinaya laakiin macaanadiisa aana dhansan. Qur-aanka fadligiisa iyo akhrintiisa, Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xaraf kastoo qur-aanka ka mida akhrinta la akhrinayo waxaa lagu helaa xasano. Xasanadiina nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay 10 darajo ay u dhiganto. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa aqulu alif laam mim xaraf, walaakin laam walmiim xaraf." Laamka iyo miimka, saddexdaa xaraf, alifka iyo laamka iyo miimka ay ka kooban tahay, intuba waxa weyaan waa 10, waxay u dhigmaan xarafkii kastaaba wuxuu leeyahay oo u dhigmaa 10 darajo. Bal qofka qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala dhammaantii wada akhrinaya ee ku dadaalaya inuu ku tadaburaana, fadli gaara iyo wanaag gaara ayuu leeyahay. Wallahu aclam.